Qodobo la isku mari la'yahay shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta oo ilgaara ku hayay shirka Dhuusamareeb ayaa warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada dalka jira ee shanta gaaraya iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka oo shalay markaasi soo bilowday ayaa waxaa aada looga dooday qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaalada dalka, kuwaas oo gundhigo ah arrimaha doorashooyinka dalka. Warar soo baxayay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegayeen inay jiraan qodobada qaarkood oo madaxda ay aada uga doodeen kadib ay isku afgarteen, kuwaas oo la filayo in la dhaqangeliyo. Waxaana wararka Risaale ay ka helaysa magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ee sheegaya in qodobada la isku afgartay aadka looga doodana ee qayb ka tahay arrinta gobolka Gedo oo muranka dhanka doorashooyinka aada ula xiriirtay islamarkaana dhalisay, taasoo keentay in markaasi maamulka Jubbaland madaxdeeda iyo weliba madaxda Puntland ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo u madax banaaneyso maamulka Jubbaland, maadaama uu ka mid yahay saddexda gobol ee dowlad goboleedka maamulkaasi lana filayay inay ka dhacaan arrimaha doorashooyinka. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in arrimaha gobolka Gedo markaasi loo xilsaaray madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Sidoo kale qodobada hordhac ee la helay ee waxay sheegayaan in magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo markaasi lagu ballamay in la geeyo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM si ay u sugaan amniga magaalada. Sidoo kale waxaa aada xubnaha madaxda ah ee ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ay kaga doodeen arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo magacaabeen in la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, si ay u ambaqadaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale arrimaha la xiriira gobolka Gedo ayay madaxda aada uga doodeen iyagoo aada uga hadlay. Sidoo kale waxa ay ka hadleen madaxda warar soo baxay ay sheegayaan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka la xiriira arrimaha doorashada Somaliland, waxaana loo xilsaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxaana arrintaas la sheegay in xiriir lagala sameeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, looguna baaqay inay kasoo heshiiyaan islamarkaana ay soo gudbiyaan waxyaaba ay kusoo heshiiyaan madaxda ku shireysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intaas kadib ayaa sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha la xiriira 13-ka aqalka sare ee matalaada uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, inkastoo wararka soo baxay ay sheegeen arrintaas dib loo dhigay islamarkaana aan laga hadlin. Sidoo kalena lagu ballamay in inta udhexaysa 45 ilaa 60 cisho maalmood gudahood markaasi la qabto arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama muddada xilxeynta madaxa sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eg tahay 8-da bishan oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxaana ugu dambeyn la sheegay ee muhiimta in la magacaabo guddi markaasi doorashooyin ah oo laga soo kalo xulo min hal qof maamul goboleed dalka ka jira, inta kalena ay dhammaystirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa isha waxa ay ku hayaan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo markaasi ka warsugaya waxyaabaha muhiimka ah ee kasoo bixi kara, kuwaas oo horseedi kara in ay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka digeen in dalka ay xukumaan hay'ado iyo shakhsiyaad muddo xileedkoodu dhammaaday. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadleen qodobo dhowr ah. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in shirka ka socda Dhuusamareeb aan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin saamiley siyaasadeed oo tabashooyin qaba. Waxa ay ugu baaqeen shirka uga socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Dhuusamareeb inuu noqdo mid loo dhan yahay si loo meelmariyo qodobada kasoo baxa shirka. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in dalka ay xukumaan hay'ado shakhsiyaad uu muddo xileedkooda dhammaaday. Waxa ay sheegeen in laga bilaabo 8-da bishan Febraayo oo ku eg muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya in xaaladda kala guurka ah loogu gudbi karo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo wadar ogol ah.
Taliska ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in sida Al-Shabaab ay ula dagaalami doonaan maleeshiyaadka uu hogaamiyey Jenaraal Xuud. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Taliska militariga dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray shaqaaqo ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aroortii hore ee saaka. Waxay talisku ay sheegeen in dagaal xilli hore ay soo qaadeen maleeshiya hogaamiye Jenaraal Abuukar Xuud ay soo weerareen firiisin ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey wixii ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan maanta.
Maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abuukar Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa. Isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska mucaarad ahoo kulley xalaa loo heli doonaa. Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maayo inuu sina ku badbaadayo.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyey khasaarihii ka dhashay rasaastii iyo weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Waxa uuna sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo diyaarsanaa jawaab deg deg ay ka bixiyeen. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Jenaraal Xuud iyo Al-Shabaab aanan waxba isdhaamin, ayna ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab ay ula dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah, isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin, inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Waxaan kuu sheegaa horta horyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin fikir isaga uu soo dhiibi, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka hela un leeyahay.
Xaaladda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ah mid degan. Maleeshiyaadkan afhayeen u hadlaya waxa uu sheegay in sababtay usoo weerareen ay ahayd lix ruux oo ay sheegeen inay ku xiran yihiin saldhig nabad sugidda ku yaala xaafadda ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay doonayeen in ay soo furtaan. Jawaab iyo baaq deg deg ah ugu yimid odayaasha dhaqanka ee u joojiyeen dagaalka ay saakaytu kusoo qaadeen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dadaalo lagu qaboojinayo colaad beeleed ka taagan gobolka Galguduud ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi warsoosaarehena ayaa eegaya.
Kulamaha loo kala kicin ayaa xalay ilaa ay maanta ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ay horkacayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamada ayaa u dhexeeya odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka beelo maleeshiyaadkooda ay ku dagaalamayaan deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaankaas ayaa dhinacyadu waxay iska kala dileen ilaa iyo in ka badan 20 ruux oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamayay, waxaana odayaasha iyo waxgaradka kulanka yeeshay ay sheegeen inay muhiim tahay in xal nabadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Maleeshiyaadka ayaa isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala deegaankaasi, waxaana maamulka Galmudug lagu dhaliilay inuu ka gaabiyey xal u helidda dagaal beeleedka kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug. Dhowaan ayaa dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Balanballe iyo Cadaado waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray maleeshiyaadka ku dagaalamay. Inkastoo maleeshiyaadka waxgaradkooda ay heshiis ka gaareen arrintaasi, haddana waxaa eedda loo soo riday maamulka Galmudug tan iyo markii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu xilka qabtay.
Waxaa kusoo kordhay deegaanka dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Galgaduud iyo Mudug, taas oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah ama jaha muuqata uusan u wajihin maamulka hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor. Kulanka Dhuusamareeb maalmihii u dambeeyey ka socday ama saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kala hogaaminayay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwa, oo beelaha ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadkooda ay ku dagaalamayaan deegaankaasi, waxaana ay sheegeen doorkooda iyagu ay qaadan doonaan haddii la waayay kaalinta maamulka Galmudug, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kana soo jeeda labada dhinac ay iyaguna ku biireen wadahadalka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa in dhowaan odayaal loo diro si xabadda loo joojiyo, kadibna miiska wadahadalka la isugu keeno waxgaradka labada dhinac loona dhammeeyo waxa u dhexeeya.
Mahadsanid Maxamed Cabdi. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar la doonayay in lagu qaado safaaradda Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar lala damacsanaa in lagu qaado safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Wakaalada wararka ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in la xiray 15 qof oo qorsheynayay weerarka lagu qaado safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Bayaan kasoo baxay hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in sirdoonka Itoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan ay u suuro gashay inay burburiyaan shabakad koox argagixisa, islamarkaana ay fashiliyeen weeraro lagu qaadi rabay safaaradda Imaaraadka ee ku leedahay dalka Suudaan. Sida ku cad bayaanka ciidamada sirdoonka Itoobiya, waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay hub, walxaha qarxa iyo dukumentiyo. Bayaanka ayaa lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaana iyaga oo wakiil ka ahaa koox argagixiso shisheeye ah ay doonayeen inay weerarka fuliyaan. Kooxda labaad ee laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay in ay maleegayeen weeraro lagu qaado diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan dalka Suudaan.